Xabaddana ha la joojiyo. Wixii hadal iyo arrini wuxuu ka dambayn marka nabad la qaatay xabadda la joojiyo.
Ugaasku markii mafaatiixda la lulay ee layidhi dhiiggiinnaa noo xalaal ah, ayuu yidhi: "Waryaada, war cirdigiinna difaacda." Kelmaddaasuu yidhi, isdifaaca buu yidhi, laakiin weerar tago oo dagaal cid ku qaada ma odhanin. Ciisana dagaal ma qaadayo, dal aanu lahayn iyo degmo aanu lahayn iyo tuulo aanu lahaynna ma weerarayo.
Shacabka deegaanadaa deggan way daallan yihiin dadku, abaaraa jira, dhibaatooyin kale oo colaadeedna ma qaadi karaan.
Nabad baa caana macaan baan leenahay. Mar haddii nabaddii aad isla garateen, dowladdii iyo xukuumaddii iyo dadkii deegaanku isla garteen, annaguna waan idinku taageernaan leenahay, waan ku hambalyaynaynaa.
Halkan hoteelka waxaa ku kulmay beeshii Ciise. Ujeeddada aanu u shiray ee aanu isugu imanayna waxaa weeye inaannu ka hadalno arrinta gobolka Salal. Waxaan hambalyeynaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee maanta ku baaqay ee ka soo sameeyey tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Salal inay maanta nabad ka soo saxeexo, dadkiina ay qaateen. Kuwa laga saxeexay iyo shacbigaba waanu salaamaynaa. Nabadda annaguna waanu la qaadannay. Haddaa halkan ay joogaan indheergaradkoodii iyo odayadoodii, nabadda waan la qaadannay uu ku baaqay, waan la qaadannay. Intaa marka laga tego, muddo badan ayay arrintani socotay. Maanta uu soo gebagabeeyey wasiirka arrimaha guduhu. Wafdiga wasiirka arrimaha guduhu watana ee hawsha la galayna waan hambalyeynaynaa. Ujeeddadaydu waa taa, nabaddiina waan qaadannay, xabaddana ha la joojiyo. Wixii hadal iyo arrini wuxuu ka dambayn marka nabad la qaatay xabadda la joojiyo.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaan taageerno safarkii wasiirka arrimaha gudaha iyo ee nabadgelyada ahaa. Waxaan ku jirnaa waa bilihii khayrka qabtay, Shabcaan baan ku jirnaa, Ramadaanna way soo galaysaa. Dadka walaalaha ee wada degan xeebaha ma qaadi karayaan duruuf darteed, ma qaadi karayaan colaad dambe. Waxaan rajaynaynaa oon Ilaahayna ka baryaynaa inuu halkaa inoogu dhammeeyo colaadda. Waxaanan taageersannahay oon qaadanay nabaddaa buuxda ee ay soo afjareen wafdiga wasiirka arrimaha guduhu.
Halkan waxaanu joognaa shirkan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay inaan maaragtay taageero buuxda aan siino nabadaynta gobolka Salal ee Awdal ka socota. Waxaan leenahay run ahaantii, waxaan ahay guddoomiyaha diaspora. Waxaa markaasi aan u sheegayaa baaq iyo fariin aan u dirayaa diaspora. Waxaad moodaa inaad sida shimbiraha aan u kala qaylayno hawsha halkan ka jirta, reality-ga waaqicu siduu yahay, dadkan halkay ku nool yihiin, duruufaha haysta waa gooni, inaku himiladiina iyo hididiilahununa waa gooni. Waa dadka waxa sheegaya qurba joogta. Waxaan leeyahay wax isdiidan ma jiro, cid ma aragtee si gaara u socotana ma jirto. Annaku aab baan leenahay, ogaas baan leenahay, tallaabo walboo la qaadana waan isla qaadanaa. Aabaheenna waa oday nabadeed, annakuna inaan nabada ka shaqayno degaankaana dan baa ugu jirta, Somalilandna dan baa ugu jirta, ummadda dhammaan wada degan halkaana dan baa ugu jirta. Waxaan leeyahay ha layska daayo buuqan iyo kheelada, wax walba way isla socdaan. Nabadaana ay seexeen dadkeennuna waan qaadanay, nabad baan naas la nuugalay.
Maanta halkan waxaan isugu imanay beeshii Ciise haldoorkeygii oo halkan isugu yimiday. Waxaanan aad iyo aad u taageeraynaa nabaddaa la qaatay ee tuulooyinka ay soo mareen wafdiga wasiirka arrimaha guduhu hoggaaminayo, oo aan u aragno maanta in nabaddii halkaa ay ku xidhmi doonto. Wasiirka iyo wafdigiisana aad baan u hambalyaynaynaa. Shacabka deegaanadaa deggan way daallan yihiin dadku, abaaraa jira, dhibaatooyin kale oo colaadeedna ma qaadi karaan. Abaaraha jirana waan ognahay. Waxa weeye markaa Waan ku taageersannahay dadka deegaanada degan een annagu ka soo jeedno ee nabadda saxeexay. Aad iyo aad baan ugu taageersannahay, waana ku hambalyanaynaa.
Waxaanu la qaadannay hawshii ay u baxeen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee ay ugu baxeen gobolladaasi Selel iyo Awdal ee ay ku soo xidhayeen nabadda, dadkii ay ugu tegeen degmooyinka iyo tuulooyinkaasi. Runtii waanu hambalyaynaynaa iyagana oo way la qaateen nabaddii in xabad la joojiyo, nabad lagu wada noolaado. Dadku waa ehel, waa dad aan kala maarmaynin oon kala tegaynin ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Nabad inay qaataan wax ka wanaagsani ma jiro. Nabaddaa ay qaateen waanu ku raacsannahay ay saxeexeen. Waxaanan leenahay dadku arrinkaa ha u dhaganuglaadaan, nabadda sidaa loo xidhay ha u soo xidhanto. Cidda nabadda diidan iyadaa og, waa la arki doonaa. Waxaa jirta warar been ah oo la afuufay, la sii daayey, la leeyahay ugaaskii Ciisaha ayaa ku dhawaaqay colaadan, dagaalkan. Ugaasku colaad kuma dhawaaqin. Ugaasku markii mafaatiixda la lulay ee layidhi dhiiggiinnaa noo xalaal ah ayuu yidhi, waryaada, war cirdigiinna difaacda. Kelmaddaasuu yidhi, isdifaaca buu yidhi, laakiin weerar tago oo dagaal cid ku qaada ma odhanin. Ciisana dagaal ma qaadayo, dal aanu lahayn iyo degmo aanu lahayn iyo tuulo aanu lahaynna ma weerarayo. Cidna ma rabo inuu dagaal ku qaado. Wuxuu rabaa inuu halkiisa deganaado, nabad ku joogo. Wixii soo doonta dee waa la arki, dad iyo dawlad baa indhaa loo leeyahay, waa la arki. Ciise meel la tallaabo kama qaadayo. Waa taa Xariirad, waa la wada joogaa, waa nabad. Cid dagaal qaadaysaana ma jirto. Aad baanan ugu hambalyaynaynaa nabadda ay qaateen. Wasiirka arrimaha guduhuna runtii safarkan u dambeeyey isagii wafdigiisu wax wanaagsan bay soo qabteen, si fiican bay u soo shaqeeyeen, mudday ku soo dhibaatoodeen, guul bayna ka soo hooyeen. Waxaan leeyahay hadalkaas ha loo dhaganuglaado, ha loo dhaganuglaado. Dhinac walba waxaan leeyahay wareedhe, nabadda wax dhaabaa ma jiro. Nabad baa caana macaan, nabad baa horumar lagu gaadhaa. Nabadda ha la ilaashado. Ciddii xumaan wadana waxaan leenahay Ilaahay baa arkayo, Ilaahay baa qaban doona.
Kolley maanta halkan aan joogno odayadii wixii ma garanaysaa magaalada Hargeysa, ragga iyagii waaweynaa, rag badan way maqan yihiin, laakiin intii aanu isku hellay annaga halkan kaga hadlayna. Arrinkaan ka hadlaynaana wax kale maaha, waa tii dhibaata xaggan xeebta iyo waqooyiga ka jirtay. Dowladduna aad bay hawshaa uga dadaal gashay. Ugu dambayn wasiirka arrimaha guduhu waa kii iminka tegey, dadkii deegaanka aad bay u soo dhex maray, way is arkeen, way wada hadleen, way isfahmeen. Kolley nabaddaa ay gaadheen ee ay isla soo garteen ee dowladdii xukuumadda iyo ay isla soo garteen, ma garanaysaa, dadkii deegaanku un baanu ku hambalyaynaynaa oon leenahay waad wanaagsantihiin. Nabaddana nabad baa caana macaan baan leenahay. Mar haddii nabaddii aad isla garateen, dowladdii iyo xukuumaddii iyo dadkii deegaanku isla garteen, annaguna waan idinku taageernaan leenahay, waan ku hambalyaynaynaa. Aad bayna dowladduna aan ugu hambalyaynaynaa, wasiirka arrimaha gudaha khaasatan iyo wafdigiisiiba aad iyo aad baan yaan u soo dhawaynaynaa.